Qaar ka mid ah guddida deegaanka Shangalle oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hay-adda WFP iyo sidoo kale NGO-ga lagu magacaabo NADO ay dadka barakacayaasha ku nool deegaanadaasi si weyn si wacan wax ugu qaybiyeen, iyo weliba sidoo kale hay-adda WFP.
Ka mid ahay guddida Shangalle ee kaamkan qaxootiga. Waxaanu ka markhaati gallaa dadka 2000 ee qof ah cadaalada looga qoray oo bakhtiyaa nasiiba, oo ah ta umusha iyo ta uurka leh iyo ta naashifka ah iyo ta weynee shayba.
Guddida Shangalle yaanahay. Waxaan caddaynayaa in ay u dhacday si cadaalada maantii dhaweyto dadkii qaxootiga ee la qorayey 360 yaa la qoray, lagu qoray bakhtiyaa nasiib iyo yaa jilicsan, saasaa lagu qoray. Dadka ka been sheegaya ee leh duulib waa waxaa lagu qoray qabyaalad baa lagu qoray, been bay sheegayaan. Iyagaa duulimaada doonaya dadka inay boobaan, horeyn u boobi jiray, haddana halkan boob ku yimi.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Najax Salebaan, guddoomiyihii kaamka barakaca ee Shangalle, waxaan caalamka u sheegayaa in ay hay-addan kaadhkana soo gaadhsiisay si cadaalada noogu timi, ay aan bakhtiyaa nasiib lagu qoray dadka jilicsankiisii 2000 ee qof ee barakaca ahaa, cadaalad ay ku dhex mareen, wixii jilicsan ahaa aanu ku qoray laguna qaatay, wixii kalena 360 kaadhna ay ahaayeen, waxay keeneen 2000 oo barakacina ay noo joogeen, wixii kalena ay ku sugayaan. Dadka ka hadlaya eele waxba lama qaadan, cadaalad looma qaadan, reerbaa qaatay, inay been sheegayaan, inay tuug ahaayeen ku qaadato Buuhoodle iyo daaraha, inayna waxba u ogolayn, inayna biyo noo ogolayn, inayna kaadh noo ogolayn, inay wax noo soo baxaan inayna u ogolayn, dadkan inay doonayaan inaan daaraha waxba soo dhaafin baan u sheegaynaa. Si cadaalada oo habsamiya wax noogu keena inay haayadani jirto, ay guryaha noo dhistay, suuliyaasha noo qoday, agabka noo keento, biyaha noo keento yaanu caalamka u sheegaynaa, anoo guddoomiyihii kaamka barakaca ah.
Guddida Shangalle kaamkeeda ka tirsan anigoo ah, waxaan halkan ka sheegayaa dadkii waraaqihii la keenay halka kan, dadkii la keenay halka kan ee la qorayey 360 baa naloo keenay. Dadkaas dadkii intii u jilicsanayd ee ama uur lahayd ama isxambaarsanayd ama shayb ahayd yaa la qoray. Sidaa sida loo qoray si xalaala bay ahayd. Hay-adda noo keentayna aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Maanta ka hore nalooma keenin, si xalaala bay u dhacday. Waxaan adduun weynaha u sheegayaa iyo dadweynahaba, dadka saxaafadda khaldan la yimid meesha ee ah dadka Buuhoodle ka soo duulay ee degaanka sheeganaya, inay waxa ay sheegeen ee saxaafadda kasii daayeen inay been abuur iyo khalkhal iyo furfur inay tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hay-adda WFP waxay noo keentay kaadhar baa inoo soo gudbisay. Waxaa noo keenay NGO NADO, wuxuu ahaa 360 qof. Waxaa la keenay kaamka Shangalle ee Buuhoodle duleedkiisa. Wuxuu u dhacay si cadaalada. Dadkaas oo 2000 oo qoys ah ayaa laga qaaday 360 qof oo keli ah. Intaa kuwa u jilicsan baa laga soo qaaday, hadday islaamo waaweyn yihiin, hadday umulo isxambaarsan yihiin, hadday ay yihiin kuwo uurle. Intii intaa ugu jilicsanayd baa laga xulay. Si wacanna waa oo cadaaladana waa looga xulay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qoladan golaha deegaanka ka hadlaysay, anigu waxaan ahaa guddidii degmada qaxoontiga Shangalle. Mar quran maanu arag, noomay iman, noomay soo kormeerin. Hal qof oo ay ka soo booqdeen iyo hal ay wax ka tareen midna ma jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin qolyihiina saxaafadda iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Anigoo ah gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxaan raaligelin Ka bixinayaa hadallo kasoo yeedhay xubno kamida golaha deegaanka oo lagu cambaareynayay hay'adda WFP iyo NGO NADO, laguna sheegay inay musuq maasuqeen kaararkii loogu talagalay dadka barakacayaasha ah. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa hay'adda WFP iyo NGO NADO oo si fiican oo xilkasnimo leh u gutay waajibaadkoodii shaqo, kaararkiina gaadhsiiyey ciddii loogu talagalay, si cadaaladana u qeybiyey. Waadna mahadsantihiin.